Gumaysiga waa dhurwaa, dhurwaana cadaalad lagama sugayo. Cadaalad la'aan intay taallana iska fadhi ma joogaye, waa la halgamaya.
Mustafe, waxaa jira mas'uuliyiin iyo aqoon-yahanno mar kasta ku celceliya in ay diidan yihiin magaca ururka ee Ogaadeniya, hase yeeshee ay sheegeen inaan lagu midoobi karin magaca Ogaadeniya. Adigu aragtidaada halkaas bal maxaad ka qabtaa oo noo faahfaahin?
Cunaqabatayn baan ku soo koray. Waa la ogaa aasaasihii Miliketa suu ahaa, xasuuq iyo sirqis baan ku soo koray. Xilli yani demolition, dumin ummad qiyamkeeda la duminayo, meydkooda intii laamiga loo dhigo la dhaho lama qaadi kartaan baan soo marnay. Oo aad aragtiba dee baarlamaan deegaankeena hadda la yaqaano oo jira ma jiraan.
Mustafe, dhulka Soomaali Galbeed sida aynu ogsoonnahay waxaa degan qabaa'ilo badan. Qaarkood waxa ay diidan yihiin magaca ururka ee Ogaadeniya. Adiga aragtidaada ma kula tahay in la yeesho shirweyne guud kadib la sameeyo magac raalli laga wada yahay oo ururku leeyahay? Adiga sidee kula tahay aragtidaada taas?
Rag ilaa hadda dhintay baa jirta, Allah u naxariistaa, iyo kole guddoomiyihii ONLF baan nahay oo intay guri galaan muuqaal iska soo duuba baa jirta oo jiri jirta. Marka taas waa shay sunni ah. Marka
Mustafe, taageerayaashii ururka jabhadda ONLF ee dal iyo dibadba qaybo dhinac bay raacday oo hadda ay taageersan tahay maadaama ururkii laba ugu qaybsamay. Taasi sow saameyn kuma yeelanayso ururka? Adiga sidee kula tahay aragtidaada? Kulan wanaagsan akhyaarta qaaliga ah. Waraysigeenna maanta waxaa marti inoogu ah Mustafe Cilmi. Mustafe Cilmi waa xubin ka mid ah jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Mustafe, soo dhowow. Inta aynaan u gudagelin waraysigeenna iyo su'aalaha, marka koowaad Mustafe Cilmi waa kuma? Isku sheeg daawadayaasha.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu horreyn waan salaamayaa bahda Daljir, qaybta TV-ga iyo baraha bulshada ee kala duwan. Aad baan u salaamaya. Anigu waxaan ahay Mustafe Maxamed Cilmi, kuna inta badana loo garan ogyahay Mustafe Cilmi inta ay garanaysa. Waxaan ahay xubin ka mid ah jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo JWXO. Waxaan sidoo kale ahay weriye kasoo shaqeeya warbaahinta Qoraxay Media, sidoo kalena hadda xubin ka ah wakaaladda wararka ee Ogaden News Agency, ONA at ONA. Marka waxaan nahay xubin Soomaaliyeed oo dee qof Soomaali ah oo ka mid ah jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, oo ah jabhad gobonoodoon oo jabhad Soomaaliyeed oo cid walba oo hadda Soomaaliya iyo dadka geeska Afrikaba ay aad u wada garanayaan baan ahay xubin ururkaa ka tirsan, laakiin saxafina ah oo ka shaqaynaya saxaafadda muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo badanna saxaafadda ku dhex jiray baan ahay.
Hagaag. Mustafe, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen golaha dhexe ee ururka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, halkaasoo ay sheegeen in ay bedeleen guddoomiyihii ururka Cabdiraxmaan Mahdi Maadi, ayagoo ururka guddoomiyaha u doortay Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo garan og yahay Qalbi Dhagax. Haddaba arrintaas naga dabagee oo dulista.
Waxaan malaynayaa arrintaas ururka ONLF baa ka hadlay. Anigu de xubin baan ururka ka ahay, xil rasmi ah oo aan kama hayo ururka oo rasmi oo xil weyn oo xil golo dhexena ma yihi, guddi fulinna ma yihi, laakiin waxaan ahay dee wariye xaaladda ururkana aad u og, qof halgankana xaaladda halgankana aad u og baan ahay. Shirkaas shir golo dhexe ma ahayn, guddoomiyaha ururkana lagagama qaadin xil. Guddoomiyaha ururka waa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, waxaana lagu doortay shirweynihii Goday ee 2019-kii ka dhacay magaalada Goday. Ururka ONLF-na wuxuu isku doortaa shirweyne. Ma jiro urur golo dhexe oo aan kooramkoodu buuxin oo 30 qof ah ay ka qaadi karaan guddoomiyaha ay ka qaadi karaan ma jirto. Waa qadiyad weyn oo guuna halgan gobonimo doono oo Soomaali oo dhan ay fiirinayso. Marka ururka ONLF xilka qaadista guddoomiyuhu urur saa u fudud ma aha, waa nidaam dimuqraadi ah lagu doortaa. Ururkan guddoomiyaha ka horreeyay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Cismaan buu ahaa. Mar walbana way jirtaa shirar noocaas oo kale ah ONLF dhexdeeda dad ka mid ahaa way qabtaan. Oo Maxamed Cumar Cismaan guddoomiyihii ruuxiga ahaa tiraka intaan xusuusto 3 jeer ku dhowaad bay koox saa u sheegeen inay xilka ka qaadeen. Waadan ogeed wuxuu xilka ku wareejiyey shirweynihii Goday kadib heshiiskii Casmara ee ONLF iyo Ethiopia ay ku galeen markii gudaha ONLF ay garabkeeda siyaasaddu u yimaaday. Wuxuu ku wareejiyey shirweynihii Goday oo almost 500 oo qof oo codeeya iyo ku dhowaad 1500 oo qof oo goobjoogayaal ah iyo beesha caalamka oo dadkii ka socday ururadii siyaasadda, hay'ada caalami ahba ay ahaayeen halkaas kula wareegay. Marka ma jirto shirkaas anigu Si sharci shir sharciyad haysta ma ahayn. Anigu de xubin ahaan ururka xeerkiisana waan garanaya xubinka. Haddii golo dhexe la dhahana, waxaa golaha dhexe ONLF waa 130 qof goday sidii lagu soo doortay. Guddoomiyaha haddii xitaa la damcayn laga qaado, two third baa ka qaadi karo oo ah 91. Two third markuu noqdana 91 buu noqonaya. Marka taasi waxay ahayd un caadooyin daba socda. Adiguna Daljir waxaad Daljir sidoo kale waxaan ku qoray maalin dhaweyto maqaal bahda Daljir aan kusii faahfaahiyeyba intuuna dhicin nuxurka laga fidayo. Marka ONLFna ofyeenkeedaa ka hadlay Caddaan Hirmooge. Marka kaas intaasaan kaga gudbayaa.
Mustafe, waxaa jira mas'uuliyiin iyo aqoon-yahanno mar kasta ku celceliya in ay diidan yihiin magaca ururka ee Ogaadeniya, hase yeeshee ay sheegeen inaan lagu midoobi karin magaca Ogaadeniya. Adigu aragtidaada halkaas bal maxaad ka qabtaa oo noo faahfaahiy?
Aad baa umahadsan tahay. Horta waa shay sunni ah in laysku khilaafo aragti iyo magac. Taas waa shay sunni ah. Qofku aragtida wuu diidi karaa, xor buu u yahay. Dhul magicii qofku hadduu kasoo horjeedsado, maaha in waxyi kasoo horjeedsaday. Dadka Soomaaliyeedna xaq bay u leeyihiin qof walboo Soomaaliya oo mukalifa inuu dhaho waxaas war shaygaah laga bedelo. Soomaalidu tala bixin bay isku leedahay. Waana shax. Anigu de qofku wuu kasoo horjeedaa waan dhihi karaa, laakiin anigu waxaan ku qancinayaa ONLF ma aha magacay bixisay. Annagu xubin ONLF aan ahay, laakiin magacay ONLF bixisay ma waa magacay ONLF qaadatay. Haddaad xusuusato, hadda ONLF waxaa ka horreeyey jabhaddii Soomaali Galbeed. Dagaalkii ugu weynaa ee ugu saameynta badnaa ee gasheen wuxuu ahaa dagaaladii dhacaya 1977-kii ilaa 1976-dii ilaa 78 dagaalkii. Waad xusuusataa dagaalkii socodka ay saxaafaddu weriya tahay. Qofku markuu weriyahayna waxaa majaragooy waa saxaafadda, yani waxa la eega dagaalka waxa jiheeya. Waad xasuusataa dagaalka wuxuu ku jirtay jabhaddii Soomaali Galbeed. Marka magacii dagaalka ula baxay wuxuu ahaa Ogaden waa. Marka wax uu cidbixiyeen ma aha. Aragti waxaa jirta ah magaca in laga doodi karo. Aragti waxaa jirta ah maxaa loo qaatay. Aragti waxaa jirta ama la iska bedeli karaa. Intuba wada way furan yihiin, waana shay daruuri ah. Halkan gobonimo doonaa lagu jiraa ummadda Soomaaliyeed oo qof walbo Soomaaliya oo xaq u tahay. Weliba saxaafaddu, qofku markuu saxafi yahay, aad buu u fiirfiiriyaa muhiimadda ay leedahay waxaan lagu jira. Marka halganku markuu, anigu waxaan qabaa aragtida Ogaadenya ah dee waa aragti dan lagu leeyahay oo meel loo socdo, dan loo socdo. Haddaad ordi weydo waa la tallaabsadaa. Marka magac ma aha inagu aan isku nabayno oo dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Ogaadenya degan ama Soomaali Galbeed ay isku nabayaan maaha. Guddoomiyaha ONLFna wareysigiisii u dambeeyo BBC Soomaali uu siiyey wuxuu sheegay magacan haddii xornimada lagu raadinayo lagu helo dadka Soomaaliyeed inay ka tashanayaan. Marka Ogaadenya iyo Soomaali Galbeed iyo labaduba dee waa magac dhul Soomaaliyeed oo dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Qof aragtidan diidanee leh war aynu iska bedelayna waa aragti Soomaaliyeed, maaha aragti la duray oo la leeyahay cadow baa saale iyo cadow baa saale. Laakiin magacan Ogaadeniya waa magac international, waa magac juqraafi ahaan dhulku u jira. Juqraafiyaddu waa wax jirta adduunka dhan bay dhul juqraafiyaddu ka jirtaa. Aala Sacuud ba hadda Sacuudi Carabiya, Aala Sacuud ba waad aragtaa, waa magac. Marka waa juqraafi ahaane, maaha magac laysku nabayo oo waa magac markii saan kuu sheegay dagaalkii ugu weynaa ee dhulkan Soomaali Galbeed, jabhadda Soomaali Galbeed ee dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ay caawinaysay la galay. Waa adiga ogaadho dagaalkii waxaa la yidhi Soomaali Galbeed ee ku jirtay Ogaadeen baa la yidhi Ogaadeen waa. Markaa ma jirin jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo JWXO la dhaho. De adiguna waad ogtahay qofka markaasaad garayso qof wariye aad tahay. Hadda khariiradda maabka ee caadiga ah ee jahaysan waa khariiradda waa Ogaden. Marka ma aha geopolitics name la qaatay ma aha, laakiin waa territorial name oo la qaatay. Haddii la gaadho ay ka tashiga loo socdo ee dadkan Soomaaliyeed, jabhaddii Soomaali Galbeed, jabhaddii ka horreysay Nasrullah jeeshkii, jabhadihii ka horreeyey ilaa de Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, wixii loo dhimanayay shacabka Soomaaliyeed u dhimanayay wuxuu ahaa mabda iyo ayaktashi inay dhul madax bannaan noqdaan. Dhulkaas madax bannaaneed waa laba aragti: ama Soomaalidu iyo Soomaali weyn ha ku biiraan oo Itoobiya ha ka madax bannaanaadaan, ama jamhuuriyad Soomaali leedahay hala dhiso. Marka waa magac territorial, maaha magac geopolitics oo marra la bedeli kara, marra la qaadan karo. Xataa haddaan ka ONLF ahaan la daayo ama ka dadka gobonimodoonka ay daayaan oo dhahaan war magaca waan ka tagnay, dad waxaa jira weli geographical qaadanaya oo wadanaya oo dadkiisa iyadoo jabhadii Soomaali Galbeed dagaalanaysa Ogaadeen waar lahaa. Marka adduunku wuu jiraa, waxbaa wax lagu raadiyaa. Marka maaha magac laysku nabayo iyo magac maxaa loo qaatay midna la leeyahay. Waa magac waddan oo jira oo rasmi ah, xorriyadna lagu raadinayo. Dhaliishuna sideedaba way jirtaa dee, waxa dhaliisha lama diiday iyo dadkaas aragtidaa waan soo dhaweynaynaa. Wuxuuna guddoomiyaha ONLF uu sheegay buu dee qofka hadda majaraha halganka Ogaadenya u haya, war markuu dhulkan madax bannaanidiisa dhuleed uu helo Waa laga doodi karaa sidii jabadiisu ONF markii 1993 iyo 94 markii la helay dowladdan Somali State la helay, iyadoo ONLF Ogaadenya u bixin karta. Waa adiga ogaa, waxay bixisay Somali Regional State. Calankiina waa adigan arkay, meeshii buluugga ahayd baa caddaan loo jiiday, saa loogu bixiyey. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad hal luuqadood oo isfahmaya. Qofka duqan gaadhaya Soomaaliguna 10 jirku taladii iyo arrimihii ku fahmaya. Marka hawshaas waa hawl laga doodi kara, laakiin hadda waxa loo daba socda waxay tahay sumadii durmadii labada dhaadimood ahayd baa lagu raadinaya.
Mustafe, taageerayaashii ururka jabhadda ONLF ee dal iyo dibadba qaybo dhinac bay raacday oo hadda ay taageersan tahay, maadaama ururkii laba ugu qaybsamay. Taasi sow saameyn kuma yeelanayso ururka? Adiga sidee kula tahay aragtidaada?
Aniga aad baa u mahadsan tahay. Horta sideedaba shayada khilaafku waxaan kuri maraan kuu sheego waa sunni, waa wax yani dhici kara, laakiin khilaafka hadda ONLF dhexdeeda muddooyinka u dambeeyay ka dhex dhacay wuxuu ma ahayn khilaaf ay dad aragti ku salaysan ay khilaaf sameeyeen. Waxay ahayd aragti la abaabulay. Qofka hadduu waxaadan adigu aadan rabin laakiin lagu abaabulayana ma noqoto aragti. ONLF xubno iyo kaadir badan oo kala qaybsamay ma jirto. Dadka xubno golo dhexe oo tegay baa jira. Hal maamul jaaliyadeed bay ONLF leedahay, nidaamka u dhashan tahay. Gudahana gobollo iyo tuulooyin iyo degmooyin xubno gudaha jooga iyo ciidan, hayado, ururo bulshay leedahay oo ururka dhalinyarada, ururka culimadiinka, ururka hooyooyinka, ururka nafteed horayaasha. Shantaa urur bay ONLF iyo hay'addii golaha dhexe iyo hay'addii fulinta iyo guddoonkii weeyaan. Hay'adda ururka dhalinyarada guddoomiyaheedii baa guddoomiyaha guddideedii maamulaysa baa maamulaysa, culimada diinka guddideedii baa guddidii maamulaysa, hooyooyinka guddideedii baa guddidii maamulaysa. Ururka naftahorayaashuna waa sidii guddoonkoodii baa uu hadlayba, hogaankii ururka naftahorayaasha, hataa hay'adihii kala duwanaa. Marka kala qaybsanaantu ma aha hay'ad urur bulsheed ma kala qaybsana iyo kaadir toona, ee wax kala qaybsan waxaa weeye xubno golo dhexe ahaa, hata xubno golo dhexe ah oo tegey way jiraan. Xubno golo dhexe ahaan jiro hay'addu ururku tallaabo ka qaado oo la ogaa 2021-kii markay shay sheegeen Riyaal Xamd ayagu markaa u doorteen guddoomiye, haddana isla ayakii unbaa un galool unbay ku doorteen, haddana hotel Garab Case la dhaho baa lagu doortay baa laigu yidhi. Marka tan maaha, waana shay saan kuu sheegay, waxaa weeye waana wax dhici jirta weligeed. Intaasoo nina waxaa jirta rag ilaa hadda dhintay baa jirta, Allahu naxariistaa, iyagoo kale guddoomiyihii ONLF baan nahay oo intay guri galaan muuqaal iska soo duuba baa jirta oo jiri jirta. Marka taas waa shay sunni ah. Marka laakiin ma jirto jaaliyaad guddoomiye jaaliyadeed iyo guddoomiye urur bulsheed iyo guddoomiye unugeed oo qaybsanaanta ka qayb qaata ma jirto ururka ONLF. Nimankaasaa jira, nimankaasna haddee waa wax laga wada dharagsan yahay waxay ku tageen iyo shaqaday hayaan iyo ciday u adeegayaan iyo say ugula dhacsan yihiin. Dee war-saxaafadeedkooda iyo hadalkoodayba ka caddahayba. ONLF iyo Ethiopia heshiis bay soo galeen. ONLF waxay tiri war heshiiska aad nala gashay Ethiopia wuu fashilan yahay, wuu jaban yahay, xabad joojin baa ka fushay. Markay saa tiri baa lasoo criticize gareeyey, lasoo abuuray si ay u dhahaan dee waan joognaa oo annagaa matalayna. Marka waxaa is haya ONLF iyo Ethiopia oo isku haya heshiiska Casmara waan ma fulin, aan fulino, haddaydan su fulinaynin annaguna waan ka tashanaynaa. Marka qoladan waa qolo meel dhexe laga sameeyey oo laga abuuray. Waana dad aad arkaysaba dee 30 qof 41 sano urur jiray go'aankeeda iyo guddoonkooda ma qaadi kartaan, ma qaadi karaan. Heshiisna lama xabadda ONLF ayadoo ridaysa waxaa jirta rag intay soo tageen Qabridaar shir ku qabtay oo yidhi, oo Jigjiga ku qabtay oo Dhagaxbuur ku qabtay oo yidhi annaga ONLF oo waanu soo tagnay. Haddana intay yimaadeen waxaa dhacay khasaarihii ugu badnaa ee Ogaadeen iyo dagaallo lagu dhex ku dhex maraa Ethiopia iyo ONLF xilliyada ugu badnaabaa raggaa dabadooda dhacay. Marka anigu aragtidan qabo waxaa weeyaan 2021 shirkay qabteen Galool waadiga ogaa guddoomiyahay doorteen Riyaale meel lagaga qaaday xilka hadda lama yaqaano, cid ka qaaday si lagaga qaaday ma jirto, ayakaana doortay. Halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Naftuhurana waa un kamid lahaadaa unbuu noqon un sidaasoo kale unbuu noqonayaa. Ethiopia iyo ONLFna dee ama way ka heshiin ama sida ururka ONLF ay sheeganayaan tallaabada ayay ku qaadayaan ee haddii heshiiskii lagaga baxo tallaabooyin badan oo kaloo furan baa jiro oo la taxliilin karo, tallaabooyinkan ba qaadi. Laakiin tan anigu ma u arko ururka inay wax ka bedelayso. Yani wax markay wax ka bedelayso aan kuleeyahay, waxna waa wax xubinkaa tagay sidiisa waxbuu ku yeelaa, laakiin ajendahaada siyaasadda waa wax mustaqbal ku samaysan iyo yoolal horumar waala. Oo marka wuu soconayaa. Hadda guddoomiyaha ONLF saacaddan aan kula hadlayo habeennimada ah, guddoomiyaha ONLF iyo ururka Sirta wakaaladda wararka Ogaadan yaad ka daawan kartaa waxaa uga socda Sweden shir jaaliyaadka Yurub bayna lala tashanayaa gobollada Goday, Shabeelle, Nogob, Erar, Qoraxay, Faafan, Dhagax Buur, intaas Jarar, intaasna waxaa ka qabsoomay shir ururku uu wadatashi xubnihiisu ay ku yeelanayaan. Gudoomiyihii ku-xigeenka ururkuna Xaaji Diiranana waa adiga urkiisa wuxuu ka hadlay shirkii Jigjiga. Marka waxaa jirta ururku challengigan waa siyaasad buu dhiilgaraynayaa. Siyaasaddu maalin walba caqabad bay leedahay. Maalin xubnaha dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee dowlad deegaankeena Soomaalida, dee dadka Soomaaliya siyaasadda way barteen, Soomaaliyadaa weyn jooga. Marka deegaankeenu way ku cusub taho, maynan baranin, social mediaguna ku cusub yahay. Yani siyaasaddan challenge-ga ee adag ee maalina aday ku siinaysaa, maalina nin kale siinaysaa. Marka ma wax iska bedelaya ma jiro. Aniguna dee xubin ONLF baan ahay.
Mustafe, sida aad og tahayba, dad badan baa ku khalkhalsan ururka ONLF markoodii hore ilaa iyo hadda. Ma waxa is hayaan dowladda federaalka Itoobiya mise maamulka ka dhisan dowladda deegaanka Soomaalida ee looga arrimiyo dowladda federaalka Itoobiya? Halkaa dul istaagoo dadka bal u qeex.
Waxaa jirta aragti ah dee horta yaa Ethoobiyaana iyo yaa dowlad deegaana iyo yaa in la kala gartaa fiican. ONLF Ethiopia is hayaan. Ethoobiyankuna sida caadi sunnada ah gumaystuhu mar walba wuu sameeyaa wakiilo, weligeedna wuu jirayaa wakiilku intuu gumaysi uu jiro. Taariikh walba oo gumaysiga uu sameeyey, gumaysi walba oo caalamka, kii madoobaa iyo kii caddaaba, gumaysidaa sameeyey dalalka isgumaystay, qayb waxaa jirta mar walba gumaysiga la shaqeeya. Marka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida haya ma aha maamul dad shacaba Soomaaliyeed ay doorteen. Laga soo bilaabo, Allah u naxariistee, laga bilaabo ugu dambeeyey Xasan Jire Qalinle iyo Cabdullaahi Maxamed Sacdi, labada madaxweyne bisaa jira wax dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay doorteen. Cabdullaahi Maxamed Sacdi waxaa doortay dadka shacabka, baarlamaankii doorteen baa u codeeyey. Xasan Jirena isla baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed doorteen baa u codeeyey. Marka wixii ka dambeeyey oo dhan ma aha madaxweyne dad Soomaaliyeed ay doorteen, waa qof la magacaabo. Waad ogtahay Mustafa 2018-kiisuu ku yimaaday, kii ka horreeyey Cabdi ahaa buu xilka laga tuuray. Kaasna nidaamkii EPRDF baa keenay. Nidaamkii EPRDF ee ka horreeyey Lugbuur iyo Daa'uud iyo saasay ku keenayeen, Khadar Macalin Cali iyo nidaam noocaasay ku yimaadeen. Marka Mustafana waxaa keentay EPRDF t oo isku bedeshay OPDO oo qabsatay TPLF meesha markay ka baxday nimankii TPLF oo EPRDF la isku dhahayay, OPDO baa qabsatay. OPDO markay qabsatay waxay keentay Mustafe. BB bayna OPDO dii u digarogatay oo waxay iska saareen TPLF t iyo Axmaaradii oo in Oromo ay leedahay bes isku soo kabeen. Marka nidaamku waa nidaam Itoobiyaanka u shaqeeya. Maalintu tag dhahana way tegayaan, maalinta jooga dhahana way joogayaan. Marka ONLF waxay sayaan Itoobiyaanka, nimankana waa wakiilo u shaqeeya Itoobiyaanka. Marka wixii lala heshiiyeyna de ayaga ma ahayna, waxay ahaayeen waxaa lala soo heshiiyey Etoobiya, waxa la isdagaalayayna Etoobiya un bay ahayd. Marka aragti ama jirto ma dowlad deegaan laisku hayn karaa ma jirto. Dowlad deegaanka Soomaalida hadday dadka shacabka Soomaaliyeed doorteen oo cod dadkan 12-ka milyan intay usoo codeeyeen, cod xor iyo xalaal oo xil baarlamaan uu soo doortay deegaanku uu leeyahay, ciddee taas waa la isdhihi karaa ayaa haysan. Marka laakiin kuwan ma jiraan de, waad ogtahay adiguba, baarlamaan lasoo doortay ma jiro, maamul lasoo doortay ma jiro, dowlad hoosoo lasoo dhistay ma jiro, waa wada magacaabis. Nidaamka Addis Ababa wuxuu soo magacaabaa qof, qofka xilligu doonuu ka qaadi karaa, xilligu doonuu joogi karaa. Qofkaasna wuxuu magacaabaa dad ilaa min tuulo, ilaa min gobol, ilaa min degmo, ilaa heer wasiiro. Qof nidaamka qofkaa lasoo magacaabay baa soo magacaabay. Marka ma jiraan maamulka deegaanku, nimankaan bay u shaqeeyaan. Maalintii adkaata Addis Ababa baa looga yeedhaa.
Mustafe, dhulka Soomaali Galbeed sida aynu ogsoonnahay waxaa degan qabaa'ilo badan. Qaarkood waxa ay diidan yihiin magaca ururka ee Ogaadeeniya. Adiga aragtidaada ma kula tahay in la yeesho shirweyne guud, kadib la sameeyo magac raalli laga wada yahay oo ururku leeyahay? Adiga sidee kula tahay aragtidaada taasi?
Mar horaan su-aasha ka jawaabay. Waxaan ku yidhi 41 sano kadib baa caaw 2025-ka socdo, 41 sano kadib weeye. Waa 5 qarni ku dhowaad bu halgankanu socday. 41 sano oo ONLF oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenyaa waday. Dadka Soomaaliyeed ee waddanka Soomaali Galbeed ama Ogaadenya degan qasab weeyaan in la wada qanciyo, laakiin marxalad baa lagu wada qanciyaa. Adoo hurda dee shir baan ku jiraa ma dhihi karaysid, adoo xabada ridayo halgamayana gar gogoleed ma dhigan karto, ma dhigi karto geedka qudhacayno waaba xabadda adoo ku jira. Marka waan kuu sheegay, halganku marxalad siyaasadeed buu hadda ku jira oo ku jira. Marka horena marxalad dagaal buu ku jiray. Dee wixii loo socday loomaba gaadhin, xilli maa la isqancin. Marka la gaadhaa la dhihi karaa war waan gaadhnay aanu isqancino. Midhihii halganka lama goosanin. Laba hal shay baa oona la feeshay midhihii halganka oo ah dadka Soomaaliyeed inay helaan horta maamul noocu dooniba markaas ha u maamulee, bal maamul Soomaali ah oo nidaam dowladeed, boolis, maxkamado, hay'ado sharci ah oo Soomaali ah. Kiina waa la helay. Kii ONLF markay heshay waxay u bixisay dowladda deegaanka Soomaalida. 85% ku guulaysatay ONLF.
Tusaalaha ugu fiican weeye ONLF hadday xilligaasi ogaadeen yihiin la bixi lahayd. Soomaalida la qancinayay. Waxaa loo sameeyey waxaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida markii la sameeyey ONLF 85% heshay. Gacantaag buu ah xubnaha baarlamaanka ONLF. Calanka ayadaa samaysay, deegaankiina ayadaa samaysay, maamulkeeda, madaxweynaheediina ayadaa soo dhamaystay. Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Sacdi oo mu'asiska ururka ONLF qayb dadkii aasaas ka mid ahaa, wuxuu noqday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdullaahi Maxamed Sacdi baa layidhi. Marka ONLF waa la tijaabiyey shayga markii examinationka la mariyo, testiga qofka waa la arkaa, yani dawada marka la tijaabiyo waxay samaynaysana waa la arkaa. Marka kiido ismaamul inoo gaara waa la dhisay oo ku yimaadeen nidaamkii Mingista Xaylamaryan iyo nidaamkii shuuciga markuu meesha ka baxay ee EPRDF qabsatay, TPLF markay qabsatay EPRDF la sameeyey, waxaa la sameeyey dadka shacabka. Marka maamulka qowmiga maanta jooga ONLF baana u bixisay calanka. Dadka hadda waddanka haysta ee maamul qowmi ah. Hadda waad arkaysay guddiga doorashooyinka, guddiga qabanqaabada, maxaa la dhahayay, shirweynaha wadatashiga deegaanka Axmaarada markay tageen, Axmaaradu waxay tiri waxaan rabnaa in la dumiyo nidaamkan qowmiga oo waxaan u baahanahay Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo Goday iyo Qabridahar inna laga siiyo maamul, weligaana saasaan ahaan jirnay. Marka ONLF dadkii aasaasay bay ahayd nidaamkan dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta. Ka hadhay hadda waa aaya ka tashi rasmi ah in la gaadho oo saan kuu sheegay jumhuuriyad madax bannaan haddii la noqdo, dee markaana dadka shacabkaas si looga tashaday baa ka tashan. Xisbiyadii soo baxay oo ONLF 85% ay tahay bay ku tiri war maxaa inoo cuntama iyo talabixintii waxaa lagu soo jeediyeysaa, wayna qaadatay. Marka taas dee intaasaaba kuugu filanba qiimaynta ONLF la qiimayn lahaa way soo martay. Aaya ka tashi hadduu yimaadana waxaan filayaa inay ONLF sideedabana sharciga ONLF ama sunnaha ONLF inta badan ay qaado waa tashigu xubnaheeday kasoo bilowdaa ilaa heer waxay u wada tashiga la samaysaa heer bulsho. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qofka gobonimo doonka mar walba waa la taageeraa. Ilmaha dadka ugu maanta ugu daran ee uu garanaya gobonimo doonnimadu waxay tahay iyo soomaalinimadu waxay tahay waa dadka xuduudaha degan, Dawanle, Canfudh, Cadaytu, Lagahido, Salaxaad, Mooyaale. Dadka halkaa degan baa og maanta waxay soomaalinimadu tahay iyo waxa dadka ummadda Soomaaliyeed aaya ka tashi iyo maamul gooni oo ay leeyihin. Xataa maamulkeena goonigii aynu leenahay uguma shaqeyno sidii loo rabay oo 100% uma adeego aayaha ummadda Soomaaliyeed ee waasaan kuu sheega waa maamul nominated oo lasoo magacaabo. Marka taasaa keenaysa inuu weli weak ahaado oo hay'adihiisa garsoorka, hay'adihiisa cadaaladda, booliska iyo hay'adihiisa baarlamaanku. Waad aragtiba dee baarlamaan deegaankeena hadda la yaqaano oo jira ma jiro. Anigu meeshan ka imaaday specific haddaan u dhaadhaco tuuladan ka imaaday, qofka baarlamaanka ka kuwaana garanaynin oon aqoonin, kuwa waan garanayaa hadee wadaba haddaan ku dhama wada garanay, laakiin exactly goob doorashadan ka imaaday kuwaanan garanaynin, wejigooda xitaa aanan garanaynin say u egyihiin. Marka waad garan karaysaa baarlamaan inuu waddankeena kaba jirna soo doorto.
Markii garabka kale ONLF uu samaysmay ama la sheegay inay jabhaddu laba u kala jabtay, waxaa jira taageerayaal badan oo dal iyo dibadba ku sugan oo niyad jabay markay arkeen xaaladan ururkii oo laba meelood u kala baxay. Adigu dhankeebaad raacsiisan tahay, maxayse kula tahay taas?
Horta muhiimadda ugu muhiimsan waxaa weeye qofka dhalinyartu inuu niyad jabo waa muhiim maaha. Qofka dhalinyaradu hadduu niyad jab, dadku markay da'doodu weynaato ay khayru qaalib ku dhawaadaan baa la rabaa inay niyad jabaan, is dhahaan armad ka tagtaa dadkii oon tayo yeelanin oo dhimataa. Laakiin nin dhalinyara oo anigoo kale ah tusaale ahaan inuu niyad jabo anigu ma arko. Raggii WSLF, ururkii dhalinyarada WSLF baa ONLF maanta maamulaya. Ururka dhalinyarada ONLF maanta joogana waxaa la rabaa gobonimo doon inay sii ahaadaan intaasoo sano ay sii maamulaan. Marka dadka dhalinyarada deegaanka waa laba nooc: kuwa baraarugsan oo ka shaqeeya ummaddan aayaheeda inay wax noqoto oo ay bulsho, waxa loo dhimanayo ugu muhiimsanna waxaa weeye bulshadan bulsho qiyam leh inay noqoto, sida caalamka oo kale. Dadka Soomaaliyeed ee deriska inala ah maanta inagu xeeran say qiyamka u leeyihiin, bulsho qiyam leh inaynu noqono. Kuwana waa kuwa aan weli baraarugin. Kuwa baraarugsana qiyamka leh ma niyad jabsana, mana niyad jabayaan. Waxaa loo socdaa wadaa la hayaa, waddada la hayo waa waddo ummaddan raba in lagu dhiso bulsho qiyam leh lagaga soo saaro. Kuwana ma waa kuwaasaan kuu sheegay aanu baraarugsan. Anu ma niyad jabsani, waxaana ku niyad jabsanayn maanta iyo maalmaha qaar dee farqi weyn baa u dhexeeya. Maalmo waxaan soo marray sidan ka bedelan oo maanta bulshadeena deegaanka ilmaha tuulada jooga iyo ka gobolka jooga wuu ogyahay Etoobiya inay gumaysto tahay, dad dalkana in la xoreeyo inay muhiim tahay. Waa mabaadi' la isku raacsan yahay. Qofka mabda hadduu jiro, muhiimadda waxa ugu horreysa waxaa weeye in mabda la frame in la helo, calaamad barta halkeen u soconnaa in la helo weeyaan. Marka bulshada Soomaaliyeed maanta dhalinyaradeedu waa frameka way og tahay. Weliba social mediaga caawiyey, the impactina uu leeyahay social mediagu oo Waxyaalihii iska yaraa basiidka ahaa ee siyaasadda ahaa ee socday inuu wax weyn ka dhigo. Marka bulshada Soomaaliyeed, dhallinyaradeedu ma niyad jabsano, weliba kuwa deegaanku 100%. Waad aragtay markii social mediaga la joogo, way ogyihiin inaynan maamul matala oo rasmi ayna lahayn oo la dhisanayo. Way ogyihiin ninkii saa ay u arkaan isagoo hadlaya, way garanayaan waxa ka hadlinaya inay yihiin inuu gumaysigu maamulanayo uu ka hadlinayo. Isbeddelkana Ilaahay baa keena. Isbeddelka hadda uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku yimaaday, adiga ogaa waddada loo soo maray oo Oromo u soo martay. Kii ka horreeyey TPLF maamulaya Meles Zenawi waddada usoo maray waa adiga ogaa. Duuraha wuxuu kasoo bilaabay galbeedka Tigray, Maqale iyo Adigrat korkeedu kasoo bilaabay. Waa adiga ogaa Mingisti halkuu kasoo bilaabay, Xayle Salaase, qof walba meeshuu kasoo bilaabay isbedelada Etoobiya ka dhacayay. Innagu halkan kasoo bilownay. Waxaa waddankeenu afar nooc buu ahaa, saddex nooc buu u kala qaybsanaa: Ogaadeen Dhow, Ogaadeen Raasgas, Hererge. Waxaan dhisanay maamul dowlad deegaan Soomaaliya. Maamulkii dowlad deegaanka Soomaaliya waa adiga ogaa, maadaama muddo dimuqraadiyad ahaa oo dowladda soo dhistay, wuu burburay nidaamkii dimuqraadiga ah oo nidaamkii Tigrayga afgembiyey. Waa adiga ogaa ilaa 2018-kii ilaa labada kun iyo ilaa 1994-gii maamulka Tigrayga suu dadkeena u gelayey. Waa laga baxay maanta dhowrkan sano. Waa adiga ogaa isbeddelka siyaasadeed ee waddankeena ka dhacay ee aan laga faa'iidaysan, oo run ahaantii aan leeyahay 100% inta heshiiska ONLF Ethiopia ay galeen mooye, maamulkii imaan lahaa maamul maxaa yimaado un qabiilada isku dira yaqaanay, muunan imaan maamul ka faa'iidaysanayo ka imaanay. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nabadgelyayn ahayd oo taas bade wuxuu ahaa wax lagu farxo. Oo maanta caawa aniga saa u hadlay, haddaan doono waan bixi karaa, waan tegi karaa meel walba oo deegaanka, adiguna deegaankii waa joogtaa, qof walbana wuu tegi karaa. Walow maamulka deegaanku uu caqabada badan oo aad moodid wax iska basiida oo si loo fikira aan ahayn, ood moodo saa u fikirayaan inay tahay si run ahaantii maamulada kale deegaanadoodu aynan saa u fikirin, oo kuwa deriskeena marka laga eego wax badan ay iska bedeleen. Marka haddana isbedelo kalaan u soconnaa, kow ma joogno. Waxaan u soconnaa inay maamulka aynu haysano maamul rasmi ah oo aynu inaga leenahay oo dhaadhacsan, oo nidaamkiisa cadaaladda garsoorka uu dhaadhacsan yahay, xaqa oo dadku ay ku qanacsan yihiin, oo ilaa ay ka tashi geyn kara inaan helo. Kadibna aan ay ka tashi aan aadno maamul aan ismaamulno, adigu aad wax dooratid, aniguna aan wax doorto, sida dadka qiyam kale adduunka maanta u nool. Adduunka meelo uu dictator iyo nidaamka deegaankeena ka jira in qofku aan waxba dooranayn. Noloshayda intaan ku noolaa weligay doorasho intaan galay film qof ma dooran inta aan leekahay. Dad aniga si weyn baa jira, dad 94kii doorasho ugu 92kii 93kii doorasho ugu dambeeyay baa jira. Marka waan u soconaa, waana loo samreeya, wax niyad jabsanna ma jooga, waa la halgamayaa inta gumaysi jiro. Inta gumaysi jirna gumaysi diid baa jira. Marka dadkeenana waa suu sheegay guddoomiye Dirane, Dhurwaa baa raba inuu cadaalad laxa u sameeyo. Marka dadkeenu dee gumaysiga cadaalad kama sugayaan, mana ka sugayno guddoomigu inuu gumaysigu inuu dhaho horta qabsada doorasho xor iyo xalaal, halkaas aan idinka istaagi, idin faragelin maayo. Laakiin innagaa la rabnaa inaan abuurano dhalinyar jiilkan maanta la rabaa inay abuuraan dadkeenu berri ilmahaaga wuxuu ku annagu waxaan kusoo korray, ma rabna inaan cunaqabateyn baan kusoo koray. Waa la ogaa aasaasihii Miliketa suu ahaa, xasuuq iyo sirqis baan kusoo korray. Xilli yani demolition, dumin ummad qiyamkeeda la duminayo, meydkooda intii laamiga loo dhigo la dhaho lama qaadi kartaan baan soo marray. Aan soo marray. Ilmaha hadda dhalan doona ma rabno in aan dhali doonay aan aabbaha u noqonayo, ma rabo inuu tii oo kale u arko, intii meydka adeerkii waddada loo dhex dhigo la dhaho ma aasi kartaan. Yani bulshadan qiyamkeedii iyo wax walba oo ahayd waa lagu soo tuntay, dadka kusoo tuntayna way jiraan. Marka innagu waxaan u baahanaa inaan ka diyaar garowno oonu samayno oo dhalinyarta maanta u fikirto jeelasha maanta jooga, intaan wax walba iska ilowno oo dhexdeena ah, oo dhalinyarta Soomaaliya ayna dhihin war kan muxuu rabaa, kan muxuu rabaa, in loo halgamo, in la helo xornimo shakhsiyadeed bay ka bilaabataa. Xornimo shakhsi marka la helo, mid wadan, mid bulsho, mid loo halgamo baana wuuna waana saan kuu sheegay, gumaysiga waa dhurwaa, dhurwaana cadaalad lagama sugayo. Cadaalad la'aan intay taallana ma iska fadhi ma joogayo, waa la halgamaya. Keligaa qof, hal qof xitaa hadduu qayliyo, waxay noqonaysaa halkaa qof baa cadaaladda u dhow. Dad bulsho badan iyo bulsho yar midna ma aha. Bulshadu in israacdo way fiican tahay, laakiin waxaa fiican laba qof oo cadaalad u dagaalamaysa way jiraysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan tusaale in la qaato. Wuxuu ku bilaabay keligii, waadiga ogaa, tartiib tartiib diinta islaamka markuu risaalada waday cadaalad bay ahayd diinta islaamka. Markuu tegayana waadiga ogaa uu lahaa waxyigu uu dhammaanaya, alyawma lakum akmaltum diinakum lahaa, islaamku suu ahaa. Maantana waa adiga arka, almost 2.5 billion baa qaatay. Suu kusoo bilowdayna waa adiga ogaa, adeerkii Abijahal baa daba socdoo lahaa anaa adeer oo been buu sheegaya. Marka laga ah ka wada sugin bulshadoo dhan inay wada gobonimada doon noqoto lagama sugaya. Laakiin waxaan ku leeyahay Dadka Soomaaliyeed inuu qiyamkiisa ilaashado, ka Xamar jooga, ka Jigjiga jooga uu ilaaliyo, ka Hargeysa jooga, ka Gaarisa jooga uu ilaaliyo, ka Gaarisa jooga, ka Jabuuti jooga uu ilaaliyo, la isfiiriyo unba un layskaga unba un aaya ka tashi iyo xaq lagu heli karaa. ONLF laakiin waa furihii, yani waxaa la rabaa markii qaraaca albaaba man albaab man qaraaca albaaba walaja walaja balaqadii wey, ninka albaabka garaaca garaaca ku celceliya uu furaa. Marka dee ha umoodin in lagu helayo xorriyadda, in lagu helayo maalintaad ugu tabarta yar tahay baad ugu dhow yahay. Marka waxan waa shaqo loogu talagalay, way socdaan, waa struggle way halgan. Marka zigzag, nidaam z a loo tegaya, zigzag, straight line looma tegayo. Marka
Waa hagaag. Kaasi waxau ahaa Mustafa Cilmi, ahna xubin ka mid a Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ahna suxufi Soomaaliyeed oo muddo badan warbaahinta ku soo jiray. Anigu waxaan ahay Jabarti Yaxye. Intaan barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, nooli kulante.